Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Dagaalka Bariga Dhexe, daawadayaal, maalintii 15aad ayuu haatan galay. Maanta waxaa marinka Hormus dabcan ka gudbay laba markab oo waaweyn oo wada shixnada shidaalka oo laga leeyahay dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaal, marinka Hormus ayaa Iiraan waxa ay sheegtay in ay mari doonaan cid allaale iyo cidda shidaalka ku iibsataa lacagta Chiniiska ee loo yaqaano yuanta. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxay khalkhal kale ku keentay suuqyada kala iibsiga iyo badeecadaha marka laga hadlayo lacagaha wax lagu iibsado markii hore ahaa dollar. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxaa loo badinayaa in ay dhiikarka kusii kici doonto Trump iyo sidoo kale cid allaale iyo ciddii markaa kasoo horjeeda dabcan Iiraan. Daawadayaal, Iiraan waxay u isticmaalaysaa Maraykan Hormus hub ahaan, waxayna haatan si toosa u badheedhay in ay Marinka Hormuus u isticmaasho sida hubka nuclearka oo kalea, waana awoodda hadda ugu weyn ay ku naaloonayso dabcan Iiraan. Daawadayaal, bal furitaanka marinka Hormuus ee loo furay dadka qaar, iyadoo weliba qof walba laleeyahay calankaagii saaro si lagu dareemo ama lagu arko inaad tahay qofkaan ogolaanshaha siinay, iyo sidoo kale in laga xarimay dalalka Khaliijka oo si weyn dabcan u isticmaali jiray ama uu marinka Hormuus u ahaa dhuunta markaa risaaqadooda, ayaynu eegi doonaa saameynta dhaqaale ay ku yeelan karto wadamada Khaliijka iyo sidoo kale reer galbeedka, marka laga yimaado kuwa markaa dabcan iska bixiyey qarashaadkii lagu mari lahaa iyo sidoo kale wadahadalkii dabcan lagu dhammayn lahaa inay maraakiibtoodu si nabada dabcan ay ku maraan. Daawadayaal, waxaa jira meeshaas iyo arrimo fara badan oo mataqaanaa xaalado kala duwan oo qofkii raba inuu maro marinka Hormuus dabcan la rabo inuu fuliyo, laakiin arrinta ugu weyn waxa weeyaan in lacagta yuanta ee dalka China shidaalka lagu gato dabcan, taas oo dabcan ay Iiraan ugu muujinayso taageeradii abid u weyn China dabcan, taasoo in badan ay doonayeen wadamada China iyo Ruushka dabcan inay arrintaas sameeyaan. Daawadayaal, saa la socotaan, waxaa jira wadamo fara badan oo lagu yeero BRICS countries. Dalalkaasoo dhan waxa ay ku midoobeen inay soo samaystaan lacag BRICS currency wax loo yaqaano ama lacag cad oo BRICSkaas ay iska leeyihiin. Laakiin Trump markuu soo galay, Hindiya waa laga saaray, dalal fara badana loo goodiyey, wixii way isku yara dhammaadeen. Laakiin China iyo Maraykanka, China iyo Ruushka iyo Iran waxay ka go-an in ay samaystaan lacag gooniya. Weliba iyaga waxaa kasii go-an in lacagta China yuanta loo yaqaano wax lagu kala iibsado. Sidoo kale daawadayaal, Maraykankii iyo Trump iyo kooxihiisii shalay waxaan sheegnay in madax xanuun fara badan kusoo booday, isla mar ahaantana uu qarsanayo oo daawooyin burus celin la siinayo. Taas daawadayaal waxay ka dhigan tahay xaaladda adag dabcan ee Trump uu haatan ka wajahayo gudaha dalkiisa iyo taarimaha dibadda. Waxaana jira runtii dad fara badan oo iskaga tegay, iskaga cararay Trump kadib markii ay uu la muuqday inaanu haynin markaa warkiisu uu ku socdo. Daawadayaal, Maraykanka balaayiin dollar ayuu ku lumiyey dagaalkan, ilaa haddana khasaarihiisii ayuu sii tirsanayaa. Sidoo kale daawadayaal, dalka Ciraaq waxaa jira nidaamka difaaca qaaliga ee loo yaqaano CRAM. CRAMka inta badan meesha laga maamulo iyo meesha ay gantaaladu ka dhacaan difaaca hawada waa kala labo. Markii hore isku meel ay ku wari jireen, laakiin waa la kala duway. Saas daraaddeed hadda waxaa la ogaaday in Iiraaniyiintu ay haysato sirdoon ku filan, islamar ahaantana ay haddan ogaadeen meelaha ay kala yaalaan, meesha sistamka laga maamulo iyo isla sistamka meesha uu yaallo marka gantaalada tuuraya. Haddii sistamka meesha laga maamulo la baabi'iyo oo unitka la tuuro, macnaheedu waxay noqonaysaa gantaaladaasi ma ridmayaan, maadaama raadeerkii oo dhan meesha laga saaray. Saas daraaddeed daawadayaal, diyaaradaha droneska Iran xalayto waxay isticmaaleen dabcan wax loo yaqaano precise drone mission, ama yacni droonkii ayay si toosa waxay ugu kiciyeen bartilmaameedkii, iyadoo marka bartilmaameedkiina la duqeeyey laguna guuleystay. Waana arrinta Maraykanka sida weyn dabcan ugu keentay argagaxa kadib markii meesha laga saaray nidaamkii difaaca ee safaaradda ugu weyn dabcan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay inay ku taalo Baqdaad. Saas daraaddeedna haatan waxaa la sheegay in safaaradda gantaal kastoo ku dhaca aanay lahaan doonin nidaamka difaaca hawada, maadaama hawada laga saaray. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaanaynu ku haynaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan ku mahadsanid. Hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garanaya su meel fog u gaaro. Waa tahay daawadayaal, marinka Hormuus Iiraan waxay ku dhawaaqday inuu furan yahay, laakiin wuxuu u furan yahay oo keliya dalalka xiriirka rasmiga lasoo sameeyey Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay tahay furaha iyo xidhaha.
Marinka Hormuus. Taasna shaki kuma jiro oo adduunyada dhan ayaa u qirsan. Haatanse Iiraan waxay u muuqataa mid u isticmaalaysa marinka Hormuus hub ahaan ama sida hubka nuclearka, taasoo ay markaa kaga argudanayso wadamada Khaliijka ee sida weyn dabcan fadhiyada iyo guryaha iyo weliba dhulka u siiyey Maraykanka, sidoo kalena dabcan Maraykan quudiya, iyagoo markaa ku quudinaya lacagtooda. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, shalay waxaan sheegnay Faransiiska iyo weliba Italy inay si toosa ula soo xiriireen Iiraan, iyagoo markaa ka codsaday inay maraakiibkooda meesha jooga ay si nabad ah ugu soo fasaxdo si ay markaa dhulkooda usoo gaaraan. Arrintaa iyadaa weli wadahadal baa jira, laakiin weli looma fasixin. Maanta waxaa ka gudbay marinka Hormus laba markab, saddex markab ay leeyihiin Hindiya. Hindiya waxay beryihii u dambeeyey ku gorgortamaysay Iiraan in ay wax kasta u samayso si ay marka maraakiibteeda ugu fasaxdo. Waxaana maanta ugu dambeyn loo ogolaaday inay Hindiya si nabada ay marinka Hormus u marto, iyadoo markaa wax carqalada la kulmayn. Tani waxay caddaynaysaa, daawadayaal, in marinka Hormus uu haatan lagala xiriirayo cidda keliya haatan taladiisu ay ka go'do marinka Hormus maritaankiisu inay tahay Iiraan. Sidoo kale daawadayaal, Iiraan waxay ku khasabtay dabcan markab kastoo meesha maraya in dabcan calankiisa laga taago si markaa loo ogaado sifadiisa iyo yacni waqti bay ku xidhay, calan bay ku xidhay. Waxaa jira conditiono fara badan, daawadayaal, shuruudo fara badan oo ay ku xirtay markuu qofkaasi meesha marayo, kadib marka laisku fahmo in dabcan maraakiibtaasi ay meesha ka gudbaan. Sidoo kale daawadayaal, arrinta cajaa'ibka ee haatan adduunyada sida weyn looga hadalhayo, Maraykankana anfiraarka ku noqotay, waxaa ka mid ah inay Iiraan ku dhawaaqday dhammaan maraakiibta doonaya inay maraan marinka Hormuus dabcan waxaa waajib ku ama khasab ku ah dabcan in ay shidaalka ku gataan lacagta yuwanta loo yaqaano ee China. Daawadayaal, riyada in yuwanta wax lagu gato oo wax loo yaqaano waxaa jira haatan oo Sacuudiga Khaliijku ay isticmaalaan wax loo yaqaano petro dollar. Petro dollar waxa waaye waa gaaska ceeriin ee lagu gato lacagta dollarka. Laakiin waxaa jira nidaam ay dabada ka riixayeen Ruushka iyo China iyo weliba qaar ka mida wadamada Khaliijka Sacuudigu kow ka yahay, taasoo la doonayay in dollarka dominancegiisa ama yacni maamulka guud ee dollarka la yareeyo, isla mar ahaantaan isticmaalkiisa la yareeyo oo loogu bedelo yuwanta. Waxaana la keenay barnaamij loo yaqaano petro yuan. Haddaba haatan daawadayaal, waxay Iiraaniyiintu si toosa dabada uga riixayaan in nidaamkaasi uu fulo, waxayna ku khasbeen markab kasta iyo kambani kasta oo markabkiisu shixnad shidaal uu wado oo marinka Hormuus maraya in uu shidaalkiisa ku gado khasab ay tahay lacagta yuwanta ee China. Tan ayaa daawadayaal ka dhigan in riyadii uu China lahaa ay haatan qayb ka mid u rumowday, taasoo in badan ku naaloonayay in lacagta yuwanta ay noqoto lacagta rasmiga ah ee doolarka bedelaysa, isla mar ahaantana shidaalka iyo betroolka iyo saliidda adduunka lagu kala gadanayo. Haatan waxaad u malaysaa inay Israa'iil qaadatay wadada ah wax loo yaqaano petro yuan oo ay ka gudubtay waxii loo odhan jiray petro dollar. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa si weyn dabcan waxay uga xanaajisay guud ahaan Maraykanka, maadaama doolarkii Maraykanka uu caqabad weyn ay soo wajahday. Doolarka Maraykanka, daawadayaal, 20kii sano u dambeeyey waxaa la sheegaa in uu hoos u dhac weyn ku yimi marka loo fiiriyo lacagaha kale. Waxaa jira dalal fara badan oo gobolka ka tirsan oo midoobay, isla marhaankana la baxay wadamada BRICS-ka loo yaqaano. BRICS waxay doonayeen inay soo saaraan lacag khaasa oo ay markaa iyagu dalalkooda iyo khayraadkooda ku kala iibsadaan. Waxay noqon lahayd haddii ay rajadaasi dhab noqon lahayd lacagta bedesha doolarka. Laakiin arrinta iyadaa markii Trump soo galay, wuxuu xoog iyo xeeladba ku bixiyey siduu u kala furfuri lahaa, iyadoo already uu Hindiya ka saaray meesha, isla mar ahaantana dalaal fara badan oo ugu hanjabay inuu cashuur iyo waxyaalo kale ku samayn doono. Tiiba hadda waxay u muuqataa mid aan suurtagelin, maadaama Ruushka laftiisa cunaqabateyn aan caadi ahayn adduunyada ka saaran tahay. Daawadayaal, haddaba lacagta yuwanta loo yaqaana China ayaa si weyn suuqyada caalamka iyo saamileyda yacni popularity fiican ka lahaatay ama caan ka noqotay, iyadoo haatan loo badinayo haddii Iiraan ay ku adkaysato go-aankeedaas in mar dhow rajadii China ay ahayd in lacagteedu ay dollarka bedesho ay noqon doonto mid dhabowda, isla mar ahaantana si toosa uga falgasha suuqyada saamileyda iyo badeecadaha adduunka. Daawadayaal, kaasi qodob weeye. Qodobka labaad, Maraykankii ilaa haatan guuldaradiisa uu sheegan layahay. Trump wuxuu meel walba la taagan yahay isagoo xanuunsan oo daawooyinka burus celinta ama khafiifiyaasha iyo qandhajabinta iyo waxyaalahan isticmaalaya. Dabcan wuxuu meel walba la taagan inuu Iiraan jabiyey. Xalayto dabcan meel uu ku qabanayay xalfad wuxuu sheegay in day one, maalintii u horeysaba, ay guushooda gaareen, isla mar ahaantaana uu sugayo inuu dagaalka dhaba. Daawadayaal, lama oga Trump wuxuu arrintan ka yeeli doono, laakiin haatan waxay u muuqataa inuu dabcan cadaadis weyn aan cadihan kala kulmayo adduunyada oo dhan, Khaasatan gudaha Maraykanka, markuu kadib jab weyn uu meesha kasoo gaadhay. Sidoo kale, daawadayaal, Maraykanku wuxuu haatan lumiyey dabcan nidaamkiisii qaaliga ahaa ee loogu magacaabi jiray C-RAM, oo dabcan ahaa nidaam hawada ama nidaamka difaaca hawada oo qaali ah, isla mar ahaantana ku xirnaa safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay dabcan dalka iyo Ciraaq. Daawada, waxaa la sheegay in Iiraaniyiintu ay heleen sardoono kala duwan, isla mar ahaantana ay haatan ogyihiin meelaha ay yaalaan systemka difaaca hawada ee Maraykanku isticmaalo. Marka hore, daawada, nidaamkan hawada laba hal meel baa la wada dhigi jiray: nidaamka raadeerka ee qabanaya inuu gantaal soo socdo iyo gantaalka ka hortegaya ee wax qarxinaya. Haatan laakiin, daawadayaal, way kala qaadeen. Ka hortegaya ama raadeerka ogaanaya, sensor yani ku samaynaya ama ogaanaya, detect garaynaya, meel gooni ayay dhigaan, halka gantaalka lagu ridayana uu meel gooni ay yaalo. Hadda Iiraan, daawadayaal, waxay heshay xog ah meelaha ay kala yaalaan, taasoo markaa u saamaxday inay xalayto si toosa u duqeeyaan meesha systemka raadeerka uu yaala, dabcan markaa kii detect garaynayay ama sahaminayay inuu gantaal hawada kusoo jiro iyo in kale. Tan ayaa, daawadayaal, waxay infiraar ku noqotay Maraykanka, waxayna haatan sheegeen in Iiraaniyiintu ay leeyihiin awood aan loo barbardhigi karin marka loo fiiriyo dhinaca teknolojiyadda iyo sirdoonka ay helayaan, inkastoo Maraykanku dhowr jeer China iyo Ruushka ku eedeeyey inay Iiraan ka caawinayaan helidda xogo sirdoonoo aada halis u ah oo ay kow ka tahay tan hadda ka hadlayno. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii kusoo kordha saacadahan soo socda ayaynu ku kala war qaadan doonaa haddii Allah wadula ogolaado. Haddaad intaasoo dhan nala joogto, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysa dabcan soo booqatid, hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkana, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garanaya si meel fog u gaaro. Tan intaynu tabintayna tooska mid lamida ku kulmi doono saacadaha soo socda, waana sayidoo idinkaga tegayna madiino iyo nool kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.